Waxaa maanta degmada Caabudwaaq soo gaaray oo si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee dhowaan dhidibada loo aasay, Doctor Maxamed Xaashi Cabdi, iyo wafdi uu horkacayo maanta gelinka hore kasoo ambabaxay degmada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Boqolaal dadweyne oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq, islamarkaana u badnaa ururada hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada, ayaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta mas-uulkani maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq, iyadoo sidoo kalena soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaadanayeen saraakiil ciidan, siyaasiyiin, nabadoonno iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan. Waxaana soo dhoweyn, alalaas iyo farxad kadib madaxweyne ku-xigeenka loo galbiyey goob loogu talagalay oo ay ka socotay munaasabadda soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq. Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Xasan Cawl, ayaa ugu horreyn isagu dah furay munaasabaddii maanta lagu soo dhoweynayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo soo gaaray maanta degmada Caabudwaaq.
Degmadan Caabudwaaq, sidaa daraaddeed waxaan soo dhoweynaynaa si farxad leh madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, waftiga ballaaran oo la socda, xildhibaanada horay kuwa u joogay iyo kuwa hadda la socda, culamaadudiinka, salaadiinta, ururada bulshada, dhallinyarada, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, kuwa hooyooyinka iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan ayaa iyaguna halkaasi kasoo jeediyey khudbado oo gebi ahaanba diiradda ay ku saarayeen soo dhoweynta Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, iyo wafdiga horkacayo oo farxad iyo hididiilo aad u ballaaran loo muujiyey.
Oo ah, maxaan ku dhahay, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, waa soo dhawaynaynaa. Annagu haddaan nahay dad, maxaan ku dhahay, dadweynaha ku nool degmada Caabudwaaq ama aan nahay ururada hooyooyinka, waa soo dhawaynaynaa. Dowladda wax dan baan sugaynay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Sidoo kale goobtii munaasabadda maanta lagu soo dhaweynayay madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi waxaa khudbad kasoo jeediyey qaar ka mid a wafuuddii socdaalkiisa ku wehelisay mas-uulkan maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq.
Aad uga mahad celinaynaa, googaadinaynaa, aan ka mahadnaqaynaa maamulka degmada Caabudwaaq, taliyaha qaybta, siyaasiyiinta, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, dhammaan salaadiinta degmada Caabudwaaq oo si lahar la'aan ah noo soo dhoweeyey.
Gabagabadii munaasabadda ayaa isna mikrofoonka lagu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ee maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq, Maxamed Xaashi Cabdi, oo halkaasi kasoo jeediyey ereyo kooban.
Runtii waxaa sharaf weyn ii ah aniga intay la socotaba iyo inta aan matalayay oo dhanba in maanta aan magaalada Caabudwaaq soo gaarno, oo ay tahay tallaabadii ugu horreysay ama magaaladii ugu horreysay ee aan booqanno tan iyo intii nala doortay, aniga iyo madaxweynahayga mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Waana markii ugu horreysay tan iyo intii dhidibada loo aasay maamulka dhowaan laga yegleelay bartamaha gobollada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Cadaado, uu soo gaaro mas-uul ka tirsan degmada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.